Ninkani shaksiyan aniga sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, sharafna waa haya. Laba saddex jeer idaacaddiisa xaabo waa iiga dhigay Ilkacasi, laakiin macnuhu maaha inaan ku haysto xaabada uu iiga dhigay. Waa nin gobonnimo ka muuqato, xitaa Dhulbahante iyo dadka uu maagaya deriska ah nin lafaha jebiye maaha. Markaad u fiirsata kiliibadiisa dhegaysato, nin wax iska celintaa xaggaaba laga soo shubayo uun wada. Please iga share garee oo faafi oo gaadhsii meel ay leedahay. Haddaba Ilka Case maxaa sawirkiisa u sitaa? Qodobkiisaan ku horreeyaa. Ilka Case waa nin daacadnimo badan iyo gobonnimo badani ka muuqato. Ilka Case xalayto wuxuu soo fadhiistay baraha bulshada. Waxa uu sheegay in gabadhiisii ciidanka milatariga nin ka midii toogtay, oo la iigu sheegay weliba beesha xaafadda Oday Muuse. Mana hubo ninka toogtay inuu beeshaa yahay. Markuu sheegay wuxuu yidhi: "Muddo intaasa baan idin daba wareegayey, magtii gabadhaydana idinkama hayo, 18 halaad ayaa ku xaqdeen. Gabadhaydii arde sababay jirtaa," buu yidhi. "Meel kasta godob baan mari la ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hargeysa meel kasta waan tegey," buu yidhi. "Golaha baarlamaanka ka guurtida meel kasta waan tegey," buu yidhi. "Cid iga hoos qaadaysaana ma jirto." Laakiin Ilka Case waxaanu ogeyn beeshan yada ah in beeshan kale haysato oo xaqle ka tahay baanu ogeyn. Oo waxaanaanu uga digayna intaa u sheegayno ee weliba isagiisan inagu maagayey ayaan ka u qurqursanayn oo ka dhaadhacaynin. Please Ilka Case ku mishigareeya, in adeerkay u geeya. Aniga shaksiyan sharaf iyo karaamu iga mudan yahay ninkaas. Ee nin cirdigiisa maagaya oo wax ka sheegayana ma yihi, laakiin waxaan isdul taagayaa dulmiga ninkaa ku socda ee uu soo bandhigay ayaan ka hadlayaa. Weliba Ilka Case waxaan u sheegayaa, Habar Jeclo oo aad ka dhalatay, in adeerkayo, waxaa laga yaabaa inay iyagu dadka kuugu soo horreeyaanba, oo aad yaabto oo aad wax ila aragto oo aad aragto reerkan in dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday, iyagoo iska dhisaya xaafadii ku dulmiday, iyagoo iska dhisaya. In adeerkay waxaan leeyahay, Ilka Case, waan dhegaystay clipkaagii idaacaddaada in badan adoo shidaya. Weligay miyaad aragtay anigoo kelmad ku leh? Waayo aniga nin idaacaddiisa shidanayaa shaqadayda maaha. Qof abdhayda baan ahay soo jeeda. Idaacaddaada dee sababaa naasaa ula dhaco waan garan waaya. Haddaad aniga yaryanayso, haddaad i caayayso, haddaad ciddaa doonto waddo, aniga shaqadayda mahino. Waxa ninkaasi dee idaacaddaadoo kale u haysta maxaa kuu geynaya? Haddaba saaka dulmigaaga ayaa meesha isoo fadhiisiiyey laguu geystay oo waxyaabahan sanadka Habar Jeclo uga digayeen. Clipkaagii, in adeer Ilka Casoo, waa i soo gaadhay. Dee idaacaddaa yar iyo af baanaan hayaayo, intaan iskaa garab taagi karo waan iskaa garab taagaya, anigoo aan cidna istusayn ee Ilaahay istusaya oo aan cidnaba u niikinaynin. Dulmigaasina inuu kugu dhacay waan arkaa, waayo anigu in badan baan ku dhegaysto. Nin daacadnimo iyo gobonnimo ka muuqataa baa tahay. Ma caytantid, caytanka lafajabka ah kuma caytantid, daacadnimaa kaa muuqata. Waxba baraha bulshada yaad aad ula haysanin, laakiin muhiim maaha inaad aad ula haysataa, faral maaha. Haddaba in adeerka Ilka Case waxaan leeyahay, in adeer, in badan waan arkayo xaafaddu way ku isticmaalaysa, dagaaladaana waad ka hadlaysay, nabad waad ka warrami karaysa, hase ahaatee cirdigaaga waxaad ka keentay inaad colaad ka warranto. Ilka Case waxaan leeyahay, xaafaddu adduunka waxay ugu jeceshahay qofka ay isticmaasho, isticmaasho, isticmaasho ee ay isagoo sandhala bannaanka ku tuurto. Waxaad sheegtay in gabadhaadii nin ciidanka ah oo weliba aanu badinayo inuu xaafadda Oday Muuse yahay inuu toogtay, oo garya garowshiyo cid ku haysa midna aanad hayn. Aniga Ilka Casow qodob iga diiwaan geli: kuwaad ka cabanayso waxaa kaaga soo horraynaya kuwa aad ka dhalatay. Bal hadda ayaama aan dhowrno oo sugno, wax badan baad ila arki doontaa. In adeerkayow, in badan waxaad i arkaysa anigoo idinkula waryaadhahe, war colaadu beri idinkama xigto, war nacayb ka fogaaday beri idinkama xigo, war ummaddan ila eega, war dadkan ila eega. Waayahay, ninka bariga ay ismaagaysaani Dhulbahante ama Hartiya halkaa jooga, laba erey baan kaa odhanaya. Ninkaasi wuxuu ku arkaa nin raga, waa inan iyo abtigii tihiin oo markaad doontaan islaysaan, markaad doontaan heshiisaan. Laakiin kani muxuu ku arkaa? Wallaahi Oo bilaahi oo tollaahi daayeer iyo doofaar wax loo kala garan waayey buu ku arkaa, oo qansiira oo uu isagu leeyahay buu Ilka Casow kuu arkaa kaad ka cabanaysaa. Dhulbahanta waa isdishaan, Warsangeli waa isdishaan, haddana waa heshiisaan. Waxay ku arkaan nin raga oo ay isdilaysaan, heshiina kartaan. Ma isweydiisay kani wuxuu kuu arko? Waxaad tidhi golaha guurtidaan tegay, wakiiladaan tegay, intaba iyaga ayaa haysta, qof ka hor iman karaa ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey, waayo dadkeennan dagaalkii labaad ee adduunka wax u eeg ayaa lagu qabsaday. Ilka Case waxaan leeyahay in adeer gacaliye dulmi baa kugu dhacay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaan idinka digayay step step ayay u soo baxayaan, hortiinaanay imanayaan. Waan iga share garee, please. Ilka Casow, dulmi baa kugu dhacay, laakiin waxaan kuu arkaa nin la isticmaalay oo isagoo sandhala bannaanka la dhigay ayaan kuu arkaa oo xaafadii isticmaashay. Waxaad tidhi gabadhaydii nin baa toogtay, garya garowshiya midna layma marin. Hargeysa inaad meeraysanaysay waan kuu jeeday, waa kuu jeeday, laakiin cidi kaama hoos qaadin dulmigii laguu geystay iyo gabadhaadii la toogtay. Waad arkaysay raggii Habar Jeclo ee ku soo dhaawacmay Gooja Cadde ee darxumadii Burco ugu nafbaxay. Waad arkaysay, sow maaha? Habar Jeclooy, waxan iyo boqolaal waxoo kale aanu idiin soo wadno isu geeya oo wax kala soo dhex baxa. Habar Jeclo, macnuhu maaha inaan leeyahay waxba ha iska celinina. Waxaan idin leeyahay oo keliya, war inaad wax fahantaa wax badan ayay kaa caawisaa. Haddaad noqoto qof meyda oo cidi ku shaqaysato, hadda dhimataya ogow. Waayahay walaalayaalow, colaadda teeda xun igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maantaan idinku dhaaranaya, igamaydan dhaarsani. Laascaanood iyo halkaa u eegaysaan idinkama xigto. Tagunnimada ah, cidiyo cunka ah, ku shaqaysiga ah, shilin la'aanta ah, cashuurtaada la guranayo, dhibaatada lagugu hayo, raggaaga cidlada ku nafbaxaya, lagu dagaalgelayo, deegaanadaada la dagaalgelinayo, la abaabulayo, durbaanka lagu garaacayo, buraanburka Hargeysa ka socda, waxani waa hagardaamo iyo lagooyo kugu socota. Ilaadeerka Ilka Caso, waxaan leeyahay arrinkaa waan kaaga tacsiyadaynayaa, waana arrin xun oo kugu dhacay. Kaliibkaana waan dhegaystay ee hal qodob iga diiwaan geli, Ilka Caso. Dhowr jeer waxaad i maqashay anigoo le reerkeenna dagaalkii labaad ee adduunkaa lagu qabsaday wax u eg. Ayaamaha soo socdaynu sugaynaa. Sow Nuux Taaniyo Muuse kamaad cabanin iyo dulmi laguu geystay? Waxaad arki doontaa kuwo innaga ah oo lagu shaqaysanayo oo xaafaddu isticmaalayso oo dadka kuugu soo horreeya ayaad arki doontaa. Ee isug oo hayga degdegin oo kule maxaad ka hadlaysa, waxaanaad ka hadlaysaa, waxay ceebtana dowladda la daba socotaa, eedabdarrooyin noocana kugula hadlaya. Halkuu dulmiga laguu geystay ka dhiidhiyi lahaa, halkuu dhibaatadaada ka hadli lahaa, halkuu isweydiin lahaa, waxaa kuu soo baxaysa dadkan inay jabeen oo la haysto oo xaafad kale xaqle ka tahay. Aniga raalli ahaada. Ilka Case intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay intii hore lagu isticmaalay yaan dib lagu isticmaalin. Xaqaagana xabsi haddaad ku gelaysa ha ka hadhin ayaan kule. Xaqaaga, Ilka Casow, ha ka hadhin haddaad xabsi ku gelayso. Dulmiga laguu geystayna waan arkaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ilka Case waxaan leeyahay dadka laguu soo adeegsan doonaa ee waa dad adiga kula qabiila, kula midaba, kula degaana, laakiin xaafaddu qalbi ahaan, quluub ahaan, dad ahaan, ficil ahaan intaba xaafadi u haysato, oo dagaalkii labaad ee adduunka wax u eg lagu qabsaday, oo aan xor ahayn, oo igu walla ah, oo aan fakarkooda hadli karin. Waanaad ogaan doontaa. Sanad baan idinka digayey, laakiin adigoo aniga iga laalaada baan arkay, anigoo nabad wada oo idinkule war bahashu xaggaa idinkama xigto, bahasha teeda weyni xaggaa idinkama xigto, anigoo idinku leh ayaan arkaya Ilka Caso wado iga laalaada. Laakiin xor baa tahay oo idaacaddaad nagu shidayso, xaq baad u leedahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ilka Case waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxidka abaa ku garab geli doona. Ummadda aad ka dhalatayna iyagaa dadka kugu soo horrayn doona. Ee isug oo baldhow oo u fiirso dadkaa dhaqanadooda.
Taa halkaasaan kaga tegayaa, dulmigaagaana waanu u jeednaa. Qodobka xigaan u gelayaa sulaadiyiin Habar Jeclo. War iga sheergaree, maxaad iga eegi? War iga sheergaree, war iga sheergaree. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Xalay waxaa hadlay sulaadiyiinta beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu yidhi ninkaasi xamaalkii ilka halaa oo walaal haddaba waan xamaasha hayaay, oo walaal gacaliya haddaba wallahi waan xamaashaa. Ma shaqo kalaad ii soo hesha? Haya, haya, haya. Ma faamligii abaars, ma faamligiiba? Walaal adigu maxaad ka shaqaysaa? Adigu ma xamaalatid miyaa? Yaa Rabadaan Xuseen baa ku qoran. Oo walaal adigu maxaad ka shaqaysaa? Magaca Ilaahay tuurtaanu dhiganaaye oo waanu xamaalanaa, dhidid baanu xaaqsanaa. Adigu maxaad ka shaqaysaa? Waxaan leeyahay waa faamligii, waa faamili. Aad baad sharaf baad iga mudan tahay walaal. Laakiin ninan ku caayo waad shaqaysatay. Hayo, war waa xaafadii, waa update, waa update, waa update, waa shaqadii, waa qadaraaskii. Qodobka halkaasaa kaga tegaya Ilka Case. Waxaan u gelayaa sulaadiyiinta beelweynta Habar Jeclo. Waa faamligii, waa faamligii, waa faamligii. Waa kuleeyahay wallahi waad xamaalataa. Oo walaalo haddaaba in la dubay, maxaa doonaysa? Oo abaarsani weynay, waa faamligii, waa caan weeye. Waa yahay. Waxaa xalay hadlay halkaa waa kii dil foolxumi ka dhacay oo aanu ka naxnay oo qalada. Dilkaasi waa dhacay, waana dhici jiray, waana dhici doonaa. Wuu dhacay oo macnuhu maaha waxaanu leeyahay muxuu u dhacay oo khalad dhacay noocuu yahay lama yidhaahdo muxuu u dhacay. Dee dhic ee waxaa tahay maxaa xale halkaynu xalka ka bilownaa? Beliisiga sheergaree oo gaadhsii dhulku quseeyo. Waxaa hadlay cuqaasha beelweynta. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Ha, waa abaarsay, waa family, waa caan wey. Wuxuu ku leeyahay maxaad u xamaatoonay? Waa kuwaa dadka waa bal abaarsana, ha ku tilax tegina, ha ku tilax tegina, waa magaali. Laakiin de waa xaafadii baan mahay koka. Waayo nin buu usoo qorayaa, nin buu usoo qorayaa waad xamaalad. Wuxuu ku leeyahay xamaalkii oo walaalo magaca Ilaahay waa xamaashaayay.